Chipsta iyo buskudka. Chipsteeda wataa, sawirada waad arkaysaan, waanu iibinaa. Waxaanu ka samaynaa ingredientkaan ka samaynaa, arabikhi baanu ka samaynaa.
Hargeysa Food Industry oo qayb ka ahayd bandhigga warshadaha Somaliland ayaa dhankooda kaga qayb qaadanayay wax soo saarka ay soo saaraan oo ka kooban sharaaba iyo jibis. Haddaba waxaa ka warbixiyey qaabka ay u shaqeeyaan madaxa suuqeynta ee shirkadda.
Magacaygu waxa weeyaan Fuaad Axmed Ismaaciil Heebaan. Waxaan marketing oo ahay, general marketingka Hargeysa Food Industry baan ahay. Hargeysa haddaan idinka sheekeeyo, Hargeysa Food waxaa jirtay muddo 7 sano ah. Waxaanu ku takhasusnay anaan special ku nahay oonu Somaliland iyo waddamada jaarka o dhan gaadhsiinaa chipsta iyo buskudka. Chipsteeda wataa, sawirada waad arkaysaan, waanu iibinaa. Waxaanu ka samaynaa ingredientkaan ka samaynaa, arabikhi baanu ka samaynaa, arabikhida waddanka ayaanu ka samaynaa, meel kale waxba ma doonano. Waxaanu ku naalaa magaalada Hargeysa, head officekayga ku yaallaa. Qiimuhu waa qiimo si wanaagsan idin soconaya, waa wax tayo u leh carruurteenna oo aanaan xumayna, waayo annagaa dhalay carruurteenna tayo u leeda. Qofka 2 midh, 3 midh, nus saaca u qaatay carruurtiisa loo siiyo labadaa midh, carruurta uu ka dhergaysa carruurta. Marka Hargeysa Food Industry ayaan waxaan dhammaanba ka codsanayaa in dadka reer Hargeysa iyo dadka Somaliland oo dhan inay ku soo dhiiradaan oo iibsadaan chipstayada. Waxaanu siminaa qiimo dhimis, waxaanu siminaa wax walba. Weliba waxaan u ballan u qaadayaa dadka quantity-ga badan iibsanaya ee meheradaha waaweyn leh in qiimaha laaliyo qiimaha doonayaan aan ku siiyo. Marka waad mahadsan tihiin.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah macaamiisha Hargeysa Food Industry.
Magacayga waxa la yidhaha Cabdikariin Maxamed Xiire Abwaan Sandheere. Waxaan joogaa iminka carwada Hargeysa. Waa carwo qaaliya. Halkanaan joogana waxa la yidhaha Hargeysa Foods. Waanu soo dhowaynaynaa in dalka iyo dadka wax laga qabto.